Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aadaa idiin salaamay igu xiran TikTokgayga. Asxaabey, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aanoo maqashaanba, aadaan idin jeclahay. La-aantiin waxba maana ahaateen. YouTube-ka ii saaran profile-ka TikTokgayga ee ku qoran Naciima Geesey Official, fiidiyooyo fara badanaa soo dhigay, routine soo dhigay, vlogyaan soo dhigay, waxaan ku dhaha qisooyinkaygaan soo dhigay. Hadda meeshaas yaan la moogaan, yaan loo daymo darnaanin. Teeda kale asxaabey, waxaa waa Ramadaankan ramadaankiisii iyo hadda isku kay mid maahan. Aniga waxaan imaaday sanadkii hore bishii koowaad 18-deedii, bish saddexaad kowgeedan Ramadaan u ahaa. Waxaan ku leeyahay lacagaa haystaa, waxaa kusoo gata ma aqaan, meel ma naqaan, Uber si loo dalbado ma naqaan, luqad ma naqaan. Qofkaa wacatid waa kuu imaanayo, kule kuuma imaanayo. Malabax iyo shaax iyo waxaan isku garaacnaa ku dhahay anfur iyo maxeeda qaro, bariis iyo baasto, ma fahante? Waaba haddaan helnaba malayga, baastaa dukaanka noo dhow kasoo gadanaynaa iyo malay gasac isku garaacnay. Haddana waa kaasaa Ramadaankan sambuuskii iyo adduunkii. Sambuuska markii la fidinayo idiima duubin, because aan inaan gurigeyga duuduubo iyo cuntadeydii iyo waxaas ma u baranin. Dadka badanaa waxaas duubana ma ihi ani, laakiin ku qabadii qadar alwaal qaataa. Waxaa waa kaamirada haddaa soo dhex gashid, waxaa waaye dadka asxaabta qof walba wuxuu ku leeyahay wax nala wadaag. Garbaheyga waxaa taagan laba gabdhood oo aad qaali igu ah, ma idiin waayo, walaasha Ikraan oo maanta sambuuskaas quruxda badan waxaan ku dhahayaa gacanteeda ku samaysa, gacanta laa u barakeeyo. Sambuuska waa diyaarsanay, filinjeerkaa gashanaysaa, galab walba kisaa dubanaysaa, ma fahantay? Maasha Allah, Ramadaankan iyo Ramadaankii hore ii kala duwan yahay. Gurigiga waxaan ku leeyahay sambuusaa dubanaynaa, buraa dubanaynaa, waxaan ku dhahay qudaartii, fruitka afkiyaa naqaanaa, Uberkigaa gashanaynaa. Maasha Allah, annagaa maanta dad saacidayno, fiisi iyo tikid intaan jaaro dad keenaayo, guryo ka saacidayo. Maasha Allah, iyo awal isku mid meen. Meeshaan sabarkaa lagu bartaa, dulqaadkaa lagu bartaa wadanka Egypt, Qaahiro. Hadda dadka cusub hala soo dhaweeyo, hala saacido, hala garab istaago, waxaa ku dhaantid u sheeg. Dee waxaa waaye hala isgarab qabta Soomaaliya. Waa kana Ramadaankii hore iyo Ramadaankan waa kala duwanahay. Sambuuskeyga, burkeyga, mashmashkeyga, malawaxeyga, qaxwadeeda, timirteeda, adduunkeyga, yaah, gurigeyga, unsigeyga intaa u shita goobtan waxaan ku dhahay ku anfuraya carafteeda, adduunkeeda, shacnigeeda, yah, bisinka yaaba heli karaba. Hadda waa kaasaa sambuuska in yaroo aad ku anfurtid bisaad diyaarsanaysaa. Waxaan ku dhahay meeshaan hilibka markaad soo gadanayso horaa meel ayagaaba shiidayaba, horaa lagugu shiida. Waa kaasaa soonkan iyo soonkan ii kala duwan yahay, maasha Allah. Soo dhaha gurigeygii unsigeyga baxooy, meeshaasaan soo fariisanaya kastay sambuuska adduunkeyga dhacdhacdhac intaa soo siisto, yaa anfurkeyga tartiib isku qaqabanaa. Yaa iyo awal saa ahaa, waa xanuunsanaa, dhaawaca ahaa, waxaan ku leeyahay waa haarayay. Madoweysadii waa idii keenay marwada aheyd. Ciid maadaamay soo dhowdahay, cilaan saar haddaa u baahan tihiin, cilaamadaas quruxda badan leh, cilaan gaduud, cilaan madow, madoweysadii marwada aheyd. Waxaa kaloo idii keenay tarwaxadihii, waxaa idii keenay cabaayadihii gabdhaha yaryaraa, 15 sano ilaa 12 sano ilaa 7 sano ilaa 8 sano ilaa 9 sano, 6 sano, 5 sano, cabaayadaan idii keenay qurux badan. Tarwaxado waa idii keenay. Cilaankii haddaa u baahantihiin, xaajil kulliya meeshaan idii fadhiso, ila soo xiriira qofkii cilaan rabo, qofkii daawo.